Bismi illaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirkagan jaraad wuxuu daarnaan doonaa uun xaaladaha uu dalku ku sugan yahay iyo korba marxaladda uga sii gudbayo. Waxaa bogaadin mudan ugu horeyn Suldaan Caddagude iyo guddidiisa oo soo afjaray jabhaddii uga baxay marka horeba dulmiga iyo tacadiga ka jiray Jamhuuriyadda Somaliland, inay maantana ay nabad ay qaataan. Waxaa bogaadin mudan jabhadda Gacan Libaax ee dulmiga ka cararay, dulmiga ka dagaalamay, ka hor yimid wixii dalkan wada lahaana iyo dastuurkii la wada xariiqday jihadiisii dib ugu soo celiyey in sheekh iyo shariifba la xaqiiqsado wixii lagu heshiiyey inaan cidna ka dulboodi karin. Dhammaan saraakiil, dhalinyar way mahadsan yihiin, waanay mudan yihiin. Taariikhda ayaad xusi doonta waxaad ka cararteen, waxaad ka biyadiideen, waxaad ka hor tagteen kaliitalinisnimo dalkan ku safood lahayd, iyadoo xukuumaddu ay doonaysay inay ka fuliso dalka Jamhuuriyadda Somaliland boqortooyo amba kaligitalinimo, balse taas beddelkeedii dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland iyo mujaahidiintii ka mid ahaa waqtigii SNM ee ka barbar dagaalamay, xoreynta ka qayb ahaa, oo dhammaantood ka biyadiiday inaanay tan Jamhuuriyadda Somaliland ka suurto gelaynin marnaba wax la idhaahdo kaligitalisnimo ambaba la idhaahdo boqortooyo. Dalkan wixii uu ku heshiiyey amaba isla meel dhigay amaba dastuurkaas lagu xardhay oo ahaa inaanu nina ka dulboodi karin. Run ahaantii taragareem ayay ahayd, isku day ayay ahayd, balse waxaa soo afjaray xogaga Gacan Libaax ee dulmadiid kana dhiidhiyey tacadiga dulmiga dalka lagu hayo. Maantana way mahadsan yihiin, way mudan yihiin. Taariikhda ayaa xusi doonta sida gobonnimada leh ee sharafta leh ay ula qaateen tolkood iyo dhammaan shacbinaha Jamhuuriyadda Somalilandba inay nabad ay qaataan kuna soo dadegaan. Shalayto waxa uu diiday madaxweynaha haatan talada dalka haya, sheekh iyo shariifba. Maantana dantu waxay ku khasabtay inuu ogolaado wixii dalkani ku heshiiyey, wixii xeer iyo axdi loo wada dhigtay inaanu nina ka dulboodi karin, balse ay tahay nin kasta oo dariiqa isku daya in lala ciyaaro fartu yaqaano, taasna ay soo afjarto fartii uu yaqaanay markii lala dhigay ay ku soo biyo noqdaan oo ay soo miyirsadaan in dalkan aanu nina siduu doono ka yeeli karin. Marba haddii sidaa yar fudud ee simbaliga ah lagu ogolaanayo dalkan wixii lagu heshiiyey in mar labaad saasoo kale lagu soo noqonayo, waxaa nasiib dar ah in si macno daro ah ay dadkeena inooga dhintaan. Waxaa nasiib daro ah anaa amiira, anaa kali taliya ah, anigaa sidaan doono dalkan ka yeeliya, anigaa dalka madaxweyne ka ah, in ay ku dhintaan dhalinyar aan waxba galabsanin. Se waxaa Ilaahay mahadiya in maanta sheekhii shariifa la miyirsaday, miyurkana ay u soo celiyeen xogaga Gacan Libaax ee ka biyo diiday in dalkani walaal wuxuu ku dhaamo aanu lahayn, wixii ka hor imaadana Ay tahay intay doonayaan lala maro. Run ahaantii, Jamhuuriyadda Somaliland nin kastoo isku daya, qabiilkii doona ha ahaado, cidduu doona ha ahaado, inuu baabi'iyo amaba uu tirtiro, isagoo bay cidhibsanaysaa. Sidaa maanta aada arkaysaan, ninkii taragareeyey inuu isku dayo inuu dalkan keligitalnimo ku maamulo, haddana maanta loogu soo celiyey wixii dalka lagu heshiiyey inuu uu qaato, aanu maanta jirin meel uu ka dhaafo. Talaxumada xukuumadda ayay ahayd waxay shalay Laascaanood ay gacmaha Jamhuuriyadda Somaliland ay uga baxday. Talaxumada xukuumadda ayay ahayd micno darada ay ku dhinteen dhalinyartii buurta lagu laayay. Talaxumada xukuumadda ayay ahayd wixii aynu ogeyn ee ka dhacay jiidaha hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta warqad lasoo saaro mooyaane, madaxweynihii dalkan u sareeyey abtunow shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muu soo hor istaagin, kamanuu qancinin waxay waxaasi ku dhaceen amaba siyaabaha kalifay, balse waxaasi waa talaxumada iyo jahwareerka siyaasadeed ee ah inuu damacsanaa amaba xukuumaddu damacsaneed inay keligeed talisnimo dalkan ay ka fuliso, taasina ay suuro geli weyday. Run ahaantii way mudan yihiin, way karaamaysan yihiin dhammaan qof kasta oo ka shaqeeyey isku soo jiidka Jamhuuriyadda Somaliland, xaqiiqda iyo runtana ogaaday in wixii lagu heshiiyaa haddii cidi baal marto, ciddi doonta ha ahaatee, inaan dalka la wada joogaynin. Balse maanta dani ibaday ay dhammaan isku keentay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd wax dastuuriya, oo ahayd wax waaqica, oo ahayd wixii dalkan uu ku heshiiyey. Waxaa nasiib daro ah oo iyaduna meesha taalla, shalayta waxaad ogeeday suuqii Waaheen oo gubtay, laba Cali ismay weydiinin. Maantana waxaad ogeedeen Wajaale oo gubtay, hadalkeedaba daah. Taasi waxay ku caddaynaysaa xukuumadda talada haysa ee dalkan maanta haysataa inaanay dalkan aayo iyo talo iyo horumar iyo isku soo jiid mid toona aanay ka lahayn. Aad ayaan uga xumahay qof kasta oo hanti kaga gubatay. Aad ayaan uga xumahay masaakiinta dayartaa ee biilka uga soo saarayay, hadday noqoto qaar agoon korinaya iyo hadday noqoto qaar daruur maalmoodkooga la soo baxayaba, ay maanta kaga gubatay meeshaas. Balse Ilaahay ma odhan, Ilaaha Qafuur Raxiimka shalayto idinka iyo ka aan waxaysan iyo ka haystaba Rabbiga Qafuur Raxiimkaaba idin wada siiyey. Maantana waxaad xaqiiqsataan ka idinka qaadan inuu yahay Rabbiga Qafuur Raxiimka, kaad gacmaha hoos haysataana uu yahay Rabbiga Qafuur Raxiimka. Ilaah waxaan idiga baryayaa inuu bedel khayr qaba uu idinku bedelo. Taa wixii ka dambeeya, waxyaabaha la isla qaatay, nabadda la isla qaatay iyo doorashooyinka sasaarka ah, waxaan leeyahay yaan caqladeynin, yaan heshiisyada la baalmarin, dalka meel ha looga soo wada jeesto, gacmahana ha la is wada qabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.